Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha igu qaaliga meel walba aad dunida daafida ka joogtaan, waa idin salaamay. Waa mar kale walaashin Sacdiye Catoosho soo noqotay oo muuqaal kaloo cusub idiin wado. Halka aad nagala socotaan waa isla Sacdiye Catoosh Channel. Insha Allahu tacaala dhammaantiin waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawo, subscribe inoo saar, gambaleelka furo, insha Allah. Like-tana ha naga hilmaamin. Wixii fikradan xagga commentiga noogu soo reeb, asxaabtaadan lasii share garay adigoo mahadsan. Galabta waxaan samaysanay casriye yar. Casriyaheenina sidaan quruxda badan hoo noogu soo baxay. Waa doolsho aad iyo aad easy u ah oo aadna u fudud. Insha Allah hadeertaan waxay la arki doontiin waxyaabihii aan ka hirgeliyey iyo sida aan u hagaajistay. La socod wanaagsan. Bismillaah, asxaabteeda dhammaantiina soo dhadhawaada. Adeegeeni waa kanaa. Insha Allah kow halkaas waxaa ku haysanaa koob suuga, hal bakeeri oo caanaa, hal koob iyo bar oo sonkor ah. Insha Allahu tacaala waxaan kaloo haysanaa ukun. Halkan waxaa noo yaal Blue Band. Koobka wax noogu jiro waa Blue Band aan soo dhalaaliyey, waa kaasaa. Qof walbo jooskiisa saliid caddeeya ku darsan kartaa, suugaa ku darsan kartaa. Insha Allah meeshaan waxaa inoo yaala bur, saddex xabo ukun ah. Burkeenan wuxuu ka kooban yahay waa 2 bakeeri iyo bar bur ah. Hadeertaana waa isku dardarsanaynaa. Waxaa waaye wax la kala qasqasayo ma jirto. Waxaa la dhahaa one two three, ma fahanteen? Intan waxaa ku haysanaa heel. Heelka waan soo tumay, waxaan ku qasanayaa mashiinkaas. Haddii aad jeceshahay adiga, mashiinka howl fududeys waaye, wax kaloo just soo siyaadinayo ma jirto. Hadeertaan waxaan kusoo shubtay saddex xabo ukunta ahayd. Mashiinka howl fududeys waaye, asxaabteeda qaaliga. Hadda waxaan ku darsanaynaa subageeni. Waxaa waaye waxa dhan hal maraa la iskugu keenaa, ma fahanteen? Wax la kala reebayo ma jirto insha Allah. Koobkaasna waa koobka caadiga oo shaaxa, waa sonkorta iyo burka koobka aan kusoo cabirtay. Asxaabteeda, mashiinka waa howl fududeys, waxaa ku qasan kartaa gacantaada insha Allah. Doolshahan doolsho bafta ma ahan, waa doolsho masaari insha Allah. Ani hadda mashiinka waxaa ugu qasanaa howl fududeys oo keliya. Waxaa ku qasanaysaa birta ukunta lagu qaso caadiga, midda gacanta oo doolshada lagu qaso. Kadib waa samaysan kartaa inaad gacantaada ku garaacdo, sida cajiinkii oo kale loo garaaca insha Allah. Haddaad jeceshihiin marna waa noocaas oo kale, marna waa kasoo samey doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa waa casri yar oo aad u macaan oo aadna u fudud. Waxaa waaye galabka caruurta markay dugsiga aadayaan, caanihi shaah marka la siinayo, waxay ku habboon tahay xabad doolshaa ama xabad buskuda wax cuun inaa cunuga gacanta u gelisid. Iyo subaxii alseyda ilmaha waxaa jira maaho quraac aanan cuneynin, ilmahaasoo kalena waa iska anfacaa insha Allahu tacaala. Doolshihiina saana usoo khasanaynaa. La socod wanaagsan asxaabteeda. Xoogaa hal iga raali noqdo, waan iska hergabsanahay, waa iska wax yaroo hergaba ay haayo, codkeyga hadday wax kasii yihiin. Sokortiya si fiican usoo dhalaalinaynaa, si fiican aan usoo qasaynaa insha Allah. Sokorteena markay noo qasanto kadib waxaan sameynaynaa, wax dhan hadda way noogu jiraan soo maahan, wax yar oo baking powder ah iyo burki aan insha Allah tartiib tartiib ugu soo darsanaynaa. Aniga burka aan isdhahay qiyaasta aad soo cabirtay iyo qoyaanka aa haysatid waa isleeyihiin. Saasay tahane waxaan waa bur soo maahan, kalsooni maku qabi. Waxaa waaye hal mar maku wada shubaayo, tartiib tartiiba ugu soo daraa insha Allah. Adinkana waa ila arki doontiin. Haddana waxaan ku shubanaa waa bakinki. Bakinka u tabmari, waxaa waaye horow khamiira maaho insha Allah. Waa kaasaa burkeena tartiib tartiiba aan ugu soo shubtay. Tartiib tartiib markaa ugu soo shubtan, weli waxaa iga soo haray adeeg intaan ka badan macquul waa ila noqoweysay. Waa kaasaa just sidii laga rabo taagan yahay. Waa kaasa asxaabteeda. Hadeertaana waxaan soo diyaarsanaynaa saxanka afoornada la gelinin. Aan hadda saxankeyga saxanka weynka ahaa waaye insha Allah. Dhammaan saliidaa soo wada marmarinaa. Ma haysti warqadda la saaraya, doolsho ma samey kara ma dhahay. Marka saa un sameysan lahay waan sameysanaa insha Allah. Saliidaa kusoo shubay. Hadeertaana waxaan kusoo shubay wax yar oo bur ah si uusan hadhow uusan iiga dhigin doolshihii maaho insha Allah. La socod wanaagsan asxaabteeda.
Saan marka aad samaysid makaaga dhagayo insha Allah. Hadeertaan waxaan kusoo shubanaynaa cajiinkeena noo diyaarsanaay. Maasha Allah, cajiinkeeni waa kana, mana adko, mana jilicsano, wuxuu taagan yahay booskii doosho loogu talagalay. Waxaa waaye adeeg hadhow hadduu kaa noqdo doolshahaaga suuf suuf ismudu ma noqonayo, soo maahan? Insha Allah hadeertaan waxaan sameyneynaa qaandadan aan geesaha dhanaa ku kala gaarsiineynaa insha Allah. Kadibna dhulkaan dhigaynaa, miiska waa ka dejinaynaa, dhulkaa lagu soo garaaca, dhulkaa lagu soo sima insha Allah. Dhinacyada wax yuusan kaa kala dheeraanin, yuusan kaa kala weynaanin, si fiican aa dhulka loogu soo garaaca, saxanka dhulka lagu soo jogeyna si uu iskula simo insha Allah. Maasha Allah, waa kana dhulkan kusoo garaacay, baryo ma jirto, ma fahanteen? Hadeertaan foornadiina waa noo sii daaran tahay. Adeeg hadda muddo ilaa 8 daqiiqo camal ee noo kululaatay ee noo sii daaran tahay intii aan cajiinka qasanaynay, ada cajiinka oo dhex maraayo aan daaranay insha Allah. Waa kaasaa. Ana hadda foornadeeda wax lambara iyo midna ma lahan, waxaaba adi qiyaastaada ku soconaysaa. Dabka hana u dheereen hana ugaan. Hadda waa bilow oo ii dheereysan yahay, foornadiina ii kululaataa u baahnaay, balse hadda wixii ka dambeeya waa gaabinaa insha Allah. Aadaan maxaa suga dhigaa si uu doolshahayga tartiib ugu bislaado insha Allah. Wow, maasha Allah, waa kana doolshahayna saana noogu soo baxay, wax yaroo qurux badanoo maasha Allah. Ani gaduudka noocaanaa jeclahay insha Allah. Hadeertaana waa soo jarjaranaynaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah markii aan soo diyaarsano. Waxaa waa jarista qof walba iyo dooqiisa, qof walba sida oo markaas oo jecel yahay ama oo danaynayo oo u jarana insha Allah. Hadeertaan aniga bukus bukuskaana usoo jartay, waa kaasa insha Allah. Mana weyweyneynin mana yaryareynin, waxaan kasoo dhigtay sidaas dhexe. Hadeertaan waxaan sameysanaynaa marka saxankii aan kusoo diyaarsanaynaa insha Allah. La socdo wanaagsan asxaabtan, halala sii share gareeyo. Wixii fikrada ama talooyin ah waxaa noogu soo reebi kartiin qaybta commentiga insha Allah. Insha Allahu tacaala intaa dib dambe iskaga soo noqonayna waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.